Waxaan dadka waxaan qoladaan ahay baan aqoonba aniga.
Aabbaha hooyada ma taqaanidba?
Aniga hooyadii waan aqaanaa, hooyadii macaan waa aqaanaa, ma fahantay?
Haye.
Hooyadii laakiin waa dhimatay, Ilaahay u naxariistay, ma fahantay? Anoo yar baan ka lumay oo 4 jira layga xaday.
Hooyada adiga ku dhashay 9-ka bilood kusoo waday, adigoo 4 sano jira lagaa soo xaday.
Haa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Habar, magacaaga ii sheeg.
Aniga Nadiiraa lay dhahaa.
Nadiire aye?
Ayaa lay dhahaa.
Aabbaha ma taqaanaa magaciisa?
Maya.
Hooyada ma taqaanaa magaceeda?
Haa, hooyadii Saare Maxamed Axmed baa la dhahaa.
Hooyada adiga 9-ka bilood kusoo waday?
Haa.
Okay, maxaa rabtaa in lagaa caawiyo, habar macaan?
Waxaan rabaa inaa aabbahay sinjigayga lay baaro. Waxaan dadka waxaan qoladaan ahay baan aqoonba aniga.
Aabbaha hooyada ma taqaanidba?
Aniga hooyadii waan aqaanaa, hooyadii macaan waa aqaanaa, ma fahantay?
Haye.
Hooyadii laakiin waa dhimatay, Ilaahay u naxariistay, ma fahantay? Anoo yar baan ka lumay oo 4 jira layga xaday.
Hooyada adiga ku dhashay 9-ka bilood kusoo waday, adigoo 4 sano jira lagaa soo xaday.
Haa, si fiican.
Intee marka intee ku dhalatay adi?
Aniga Nairobi baan ku dhashay.
Yaa ku soo xaday marka?
Nin madowaa la sheegaye, anuu maxbaba kama xasuustay. Nin madowaa lay sheegay ayaa ku soo qaatay. Ninkii madowgaa lagaa reebay. Marka dambena maamo Isaaqoo imika way dhimatay, Allah u naxariistay, ayaa i kaxaysatay, Hargeysa i geysay.
Adiyaa kuu sheegay arrimahaas oo dhan?
Arrimahaas markaan hooyo baafinayayba ayay dadi ka soo hadleen meesha. Markaan yidhi waa laysoo xaday oo hooyadii waa layga xaday saan waay, markaasaa layidhi hooyada waxaa kaa xaday nin madow, Isaaq kumay xadeen, ma fahantay?
Ninka madowga ee maamada Isaaqa ah ee kaa badbaadisay saasay Hargeysa kuu kacay, idana waa reer waqooyiye, Hargeysa kasoo jeedee.
Haa.
Marka adiga hooyada, marka hooyadii kusoo korsatay ma nooshahay?
Maamadii way dhimatay.
Maamada adiga kusoo korsatay oo ninka Kenyaatiga kaa celisay ee ninka Kenyaatiga kaa badbaadisay, khayr Allaha si jannada Allaha geeye, way dhimatay. Naciima, soo dhawo, Allaha u naxariista. Okay, marka reerkaaga marka adiga hooyadaas maoga, hooyada adiga caloosha kuusoo gashay ma taqaanaa?
Hooyadii haa, waa qaanaa.
Ma la hadashaa?
Maya, dee hooyadii way dhimatay, laakiin dadkeedii baa maalin dhawood helay, DNA-da loo kala baaraan baafiyey.
Dadkeeda haddaa heshay, aabbaha sababtoo dadkooda u heli waaye waa maxay marka? Fahansii.
Dadkeeda iyagu waxba kama og, waxba kamay ogeyn. Nairobi ay ku dhashaan ee lagu qabay.
Okay, marka adiga aabbaha magaciisa ma taqaanaa?
Maya.
Qabiilkiisa ma taqaanaa?
Maya, sababtan kugu soo galaba waa saas waaye.
Okay, hooyada magaceeda adigu?
Hooyada Saare Maxamed Axmed baa la dhahaa.
Qabiilkeeda ma taqaanaa?
Qabiilkeeda waa Sacad.
Habar Gidir Sacad waaye.
Haa.
Wayna dhimata, Allah u naxariisto. Sacad ay ka tahay?
Reer Hiloole.
Reer Hilowle ka tahay.
Haa.
Marka aabbahaagaasayto oo hooyo guursaday oo Nairobi ku guursaday ma taqaanid?
Ma aqaani, ciddaan ahayba ma aqaani. Walaalna malihi, eedda malihi, garab ma haysto, hooyana ma haysto, aabbana ma haysto, cidba ma haysto.
Okay, hooyadaada Soomaaliya ka tahay iyadana?
Yaa?
Hooyada.
Hooyada waaba Sacdaan ku Habar Gidir waaye, soo ma?
Okay, sug sug. Ree abtigaasoo kuma soo ree soo abtiga DNA laga qaad soo laguma helin, soo ree abtiyaasha kuma helin?
Haa, maalin soo baafinaya baan helay.
Maxay Okay, soo maanta ree abti xaggooda kama soo ree abtigaa ma haysatid?
Haa.
Soo ma ku garab taagna ree abtiga?
May, waxba ma haystaan. Awooba dhiigga la iga qaaday DNA-ka, isagana tuulo halkaasuu degan yahay, waxba ma haysto.
Marka cid kale oo Habar Gidir ah oo Sacad oo ree Hilowl oo kusoo xiriirisay ma laha?
May, habaryaashayna waa meesha way degayna, waxba ma haystaan iyagana.
Okay.
Hooyadeeda dhashay.
Is marka aabbaha adiga ku dhalay marka lagu helay, ilaan hooyada Nairobi intay ka degnaayeen, waxaan ku weydiinayaa aabbaha hooyada adiga ku dhashay.
Ee sacadka ah ee Habargidirta ah, Allaha u naxariistee, hooyadaa sayto Nairobi meeshay ka degneed ma taqaanaa?
Islii bay deganeen, Islii.
Meesha lagu guursadana ma Isliyaad? Ad Islii baa ku dhalatay?
Haa, 6 Street.
Okay.
Meelaha.
Sanadka aa dhalatay ma taqaanaa?
Maya, aniga maamo ay soo ahaan jirtay oo hooyaday, maamada iminkaan la joogo oo qaraabo kore isku yihiin hooyaday ayaa i soo ahaan jirtay oo ii sheegtay xilligaan dhashay.
Maamadaas nambar ma leedahay? Ma heli karnaa? Ila maamadaas dabcan adoo yarisay ku haan jirta, ma aho?
Anigoo yar bay ahaan jirtay, haa. Iyada markii iyada waa la xiray, sa mogsoon tahay, waa la xiray. Markii jeelka lagu xiray ee xabsi daayin laga dhigay ee hooyaday dad iyagoo wadoo le baafin le gabadhan gabadh sacadaa dhashay ayaa loo geeyay hooyaday ee loo geeyay gabadhadan kuu sheegiyo habar iyada u habarra baan sheegaya, maamo iyada habarteeda ayaa laygu baafiyo, layidhi gabadh sacada ayaa gabadha yar dhasho, waa la xiray iyadana.
Okay. Waxaa kale aan ku weydiinaa.
Saasaan ku arkay maamadan marka.
Islaanta adiga markaa yareen lagu geeyey oo hooyadaa waa la xiray, sax? Iyadoo hooyada adig ku dhasha hooyadaa la xiray. Hooyo marka la xiray, islaantan kale oo sacadka lagu geeyo oo la dhahay gabadhaanayto annagaa dhalnay, gabadhaanayto noo haay, ma kuu sheegtay raad ma hesha aabbaha ciduu ahaan karo?
Maya, waa weydiiyey, maya.
Xaafaday degneed, Isliintay ka degneed, ma taqaanaa?
Iyadu 6 Street bay ka deganay.
Six Street. Khaldana gabadha informationka ee haysaa intaas ah yihiina dee dadka wax usoo sheegay unba wax kasoo khalday. Waa saqiir, waa 28, 29 jirta. Waxay u baahan tahay maamadii ee kusoo korsatay, maamadii oo hooyada marka la xiray ku haysay, maamadaas ayaa laga heli karaa runta daan ku sheegay furaha, the key.
Aniga si walba waa u weydiiyey, si walba waa u weydiiyey, waxba kama xasuustay. Tiri naago madow iyaga kuwada ay kaaga tagtay oo markii lagu xuray kaaga tagtay, anagoo lagu baafina laleeyahay gabar sacadaa dhashay waa kana saa la wado ayaa habartay loo geeyay, saasaa baan anan kugu ogaanay tiri. Qaraabo korona way isku yihiin, iminkana iyadaan la joogaayo.
Maamadaas baa la joogtaa?
Maamada laftigeedaan la deganahay, aniga cid kale lama joogo.
Okay, maamada ma ii dhiibi kartaa marka?
Aniga gabadha. Maamada haa.
Ii dhiib maamada.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
See tahay? Mii maqashaa si fiican? Codkayga maku soo gaarooyaa?
Haa, si fiican, si fiican.
Gabadhan hooyadeed Allah u naxariistay, gabadhan sanadkee dhalatay waxay tidhahdeen waxaan dhashay 1997-dii, sax?
Sax waaye.
Nairobi aa wada joogteen?
Nairobi aan wada joogna, haa.
Okay, hooyadeed aday aqoon gooni maa uleed, Allah u naxariistee?
Hooyadeed aniga ina abtidayda labaad waaye.
Gabadhaa hooyadeeda adi waxaa dhashay adiga eedadaada labaad?
Haa, aabahayna adeertiisaa dhashay.
Okay, gabadhaa marka la gabadhaa hooyada marka la aroosay maydan idiin soo sheegin?
Maya, aniga ma joogin, Ugandaan jiray, halkaasaan ku koray aniga. Markaan halkaas ku koray halkaasaan joogay, ayadana ayadoo yaray Kenya joogi jirtay. Aniga waxaan imaaday 97-dii aan Nairobi imaaday. Nairobi markaan imaaday.
Bisha ma xasuusataa ina adeer bisha?
Ya?
Bisha aa Nairobi timaa 97-d ma xasuusataa?
Aniga bishaan imaaday waa xasuustaa, laakiin gabadhan aniga ayadoo la sidaa naloo keenay. Markay dhashay xataa hooyadeed aniga ma ogeyn, ciday u dhashay ma aqaan. Hooyadeed waa la xiray, xabsiyaa la geeyey, waxaa laga dhigay rumaan, timaha xataa waa laga xiiray. Markii oo la xiray gabadhii iyadoo naaga wareejinayaan oo sacad reer Hilowle ku raadinayaan, habaryartay u keeneen. Habaryartay markay u keeneen, habaryar waa soo qaaday, gurigay keentay, cunugtii oo qabow galay oo ilmaha u eg. Markaas aniga waxaa isdhahayay 5 bilood isbitaalaa geynay, waa daaweynay. Adiga gabadhii 2 biloodaan hayno, hooyadeed intii xabsiga laga soo daynaa hooyadeed oo habaryartay ka daba warwareegayeen, gabadhii 2 biloodaan hayno.
Ayada markaa xabsiga ka soo dayna, gabadhii way naga qaadatay. Aniga eedaday kale waxay tiri, "Gabadhayda isiiya." Waxaan idhi, "Aan kuu hayna gabadha." Waxay tiri, "Ma ii haynaysi gabadha, waa sidaana lagaaga haba lagaaga xiraayaaye, aan hayno." Ma ii haynaysiin. Siday nooga tagtay oo gabadhii nooga qaadatay, waxaa ii xigtay 2002-dii iyadoo gabadhii raadinaysa.
Maamadii oo nool.
Iyadoo raadinaysa oo dhehaysa, "Gabadhaydi waa la xaday." "Yaa kaa xaday?" "Waxaa iga xaday naago Soomaali ah." "Haye, xaggay la aadeen?" Waxay tiri, "Naagaha ma aqaan, ma Amerikay aadeen mise Soomaaliyay aadeen, ma aqaano meelay la aadeen, laakiin naagaha gabadhaydii xaday, naagaha iga xaday." Ala naaga xijaaba waaweynay ahaayeen. Way iska ooyin jirtay, inta haba noo timaaday iska ooyin jirtay, iska ooyin jirtay, iska ooyin jirtay. Waa la raadi jirnay aniga eedaday kale iyo waa raadi jirnay, waa raadi jirnay meelihii ay tiri waa la iga qaatay. Waxba waaweyne, intaasoo sanaan raadinayno, haba meeshii tegayno. Bis markii dambe aniga saasaa gabadhii lagu waayay. Habartii markii dambe waa jiratay, sidii ku dhimatay.
Marka maamadaas oo reer Hilowlaha ah, idinka dib dambe ninka ilmo wax ka dhalay iyo ninka aroose iyo cunugta aabaheed iyo idinka ma raadinin?
Aniga ma raadin, anigana ilmo lamid ahaan ahaa, mafaarahaasna ma raadsan, waxaas ma raadsan, mana ogi wax ka dhalay.
Kan gabar bisay wadatay maamada?
Aniga bes.
Halkaas gabar lee arka, aniga wax kale ma arkinin.
Dabcan Nairobi sectionka 6 dadka degnaa 97 kuwa is wada taqaaniin.
Waxay deganeyd Meesha la yidhaahdo Nine Street, meelahaas adiga aan u malaynayaa meeshaas inay gabar degan baa.
Isli.
Horta waxaa la igu yiri markii dambe umusha ka bixisay, gabadhaasna way dhimatay.
Gabadha umusha ka bixisana way dhimatay. Gabadha umusha ka bixisay.
Gabadhaas way dhimatay gabadhaasi, haa.
Okay, gabadha umusha ka bixisay guriga ay degna dad baa la degnaayee, ilmay dhalina qabee, waxaa qabee aaway? Raaqiya, soo dhaweedo.
Ma aqaana macaanay, anigu ma aqaano, mana raadsanin. Gabadha magaceeda waa la yaqaana, haa, Share Cabdiqaadir la dhihi jiray, reer Hilowley ahayd iyadana, laakiin aniga ma aqaan wax la deganaa iyo waxa la
War reer Nairobi oo 2000kii 1997kii habar, horta qalbiga Allaha kuu qaboojiya, aabbahan Allaha soo sahlo. Marka idinka Kenya ah isbitaalkaa ku dhalatay ma taqaanaa?
Maya, maya.
Isbitaalka magaciisa yaa yaqaano?
Ma aqaani aniga.
Isbitaalka Bawaani inuu yahay iyo inuu mid yaroo meeshaan dhinacan kale ku yaala yahay ma garan karo, laakiin waxaa la igu yiri isbitaalka dowladda aa la geeyaa la yiri markay dhalaysay.
Midaan kuu samaynaya isbitaalka Bawaani aan la xiriiraa beri aroortii aan wacaa isbitaalka.
Haye, haye.
Waxaan leeyahay maxaa lagu dhahaa in maxaa la dhahaa, ii sheeg, ilmihii dhashteen 97ka u baahanahay, arkiifay gelinay waxaa dhan, ma fahante? 1997ka ilmihii dhasheen dhan arkiifay ku wada jiraan, waxaa system la wada gelinayaa. Waagaa system hadday lahayna dabcan arkiifaa la wada gelinayaa. Gabar isbitaalkaas ka shaqeysa aqaana oo Kenyaati oo dhakhtarada ah, gabadhaasaan la xiriiraa, waa weydiinaa ilmaha isbitaalkaas ku dhashtay 97ka ii raadiyaan leeyahay in adeeray waa kula soo xiriiraa, haddaan waayin waa kula soo xiriira, laakiin waxaa u baahanahay WhatsApp waxaa igugu soo qortaa bilow aadina ahay, meeshaa maskax ma jirta. Habar macaan, hooyada magaceeda saddexaad bis iyo xaafaday degnada u baahanahay. Hooyada wax baasboor ma lehe?
Waxba kama garan karo aniga, waa yaraabe, waxba kama garan karo. Aniga waxaan raba, ma ogtahay habar, dhakhtarka xitaa fiiri. Anigu muhiimadda waxaan halkaa usoo galay maxay ahayde inay sinjigayga lii baaro cidaan ahay. Aniga ninkaan la sheekaysto, nimankaan la sheekaysto, inuu haddaan la sheekaysto wuxuu leeyahay wacdadaa tahay. Midda kale dadka dhan kala borobarkaaga darane, maxay ahayday ehelkayga kala borobar, hooyadaa laba yaqaan halka kaa keentay, uqdadaa gashay, ma fahantay?
Haye.
Walaal laan, aabba laan, dhan garab laan, stress ay igu furmay, ma garato? Gabadh yarna waan haystaa.
Idhegayso, idhegayso, habar macaan, habar la-aan ma tihid.
Maanta waxaa laga bilowda anaa garabkaaga taagan iyo dad badan oo Soomaali ah. Habaryaasha qaar baa Maraykanka jooga, anaa la xiriiraya, ma fahantay?
Waa ciishooda habar macaan tusaali lahaa. Hooyada lama yaqaano waxay tahay, aabaha wax isay kuu dhashay lama yaqaano. Gabar yar baan haystaa oo iyadana neerfo qabta, ma fahantay?
Haa.
Ilaa yaraantaydii saasaan booyaas usoo shaqaynaya gabadheeda, ma fahantay? Hargeysa uga soo shaqaynaya oo igu furay ninkii dhalay.
Okay, reerka kusoo korsada si fiican ma kusoo koriyaan?
Haa.
Reer fiican bay ahayd, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Way soo koriyeen, laakiin markii dambe dadan ka maqlay kuma dhalin. Anigana waxaan dadkayga ii sheega iyo waxay yidhaheen maama kusoo kaxaysatay, saas waaye saasa. Aniga markii dambe waxaan galay baafitaan, waxaan idhi dadkaaga raadso, dad qofna cidlaanka ma dhasho, hooyaa ku dhashay, ma fahantay?
Nacam.
Marka saasaan kusoo galay hooyo 20kii ayaa lii helayoo maamo majeerteena ila raadisay, ilaa qaara siiyey, Nairobi geysay oo ila baafinaysay intaasoo dhan, ma garatay?
Gabadhan waa salaama, habaryartoo ahay, maasha Allah, Ilaahay waalidkeeda u sahlo. Laakiin reer abti maxay u weydiin weysay hooyo ninkii qabay?
Ma naqaan.
Waan weydiiyey,
Habarteeda joogta waa taase. Wuxuu isoo jawaabay habar. Fiiri Nasro.
Hooyo wax yaqaanay xataa mala miya?
May, habaryartii gabadhaan waxay tidhaahday, suga habar macaanaa u jawaabay tira, habaryartii aan la joogto tirahday gabadhaanayto aniga ahayn jiray iyadoo yar. Iyadii ma weydiininay tiraahday annaga.
Ha, marka reerku maba ogeynba hooyadeed ninka guursaday.
Moorba ma hayaan, Kenya la joogay.
Haa, beriga teleefon ma jiro.
Kenya maysa joogin ayaga?
Maya, waxay tiri Uganda ka imaaday.
Maya, Kenya joogtay.
Hooyada Kenya ay joogtay dabcan. Gabadhan gabadha umulisayna way dhimatay, Allah u naxariista.
Ha, laakiin wax yar isuga. At least markaasayto hooyo dad asxaab la ahaa oo maxaa loo raadin waaye oo hooyo asxaabteeda ama fareenkeeda ama oo ka warqaba waagaas ninkii guursaday iyo markay dhashay waxaa maxaa loo raadin waaye?
Asxaabtii waa la raadiyay inta Nairobi jooga, waa raadinay, meeshii waa ka weyn. Waxaa la yidhi qaarna waa dhinteen, qaarna magaalada dhinac ka galeen, ma aqaani, waan waayey.
Adi xaggee joogtaa marka hadda?
Aniga imika Xamar aan la joog aan joogaa. Haa, iyagana ay rabti baan helay maalin dhawitoole 20kii.
Maasha Allah, daa reertay heshaa xataa waa ka weyn.
Fiiri, magaca lagu bixiyo mataqaanaa isbitaalka markaad aragtay? Ma magacaagaa sida taams magac waa kaa bedeleen?
Magaca waxaa laygu dhahay Fardowsa la dhahayay bay dhaheen, hooyo kuu bixisa.
Okay, maasha Allah, Ilaahu hooyo u naxariiso.
Wixii dhahaya markii hooyo Fardowsa kuu bixisay ma yaqaanaan miyaa aabe?
Maya.
Waa yaab waaye. Habar yar samir
Yes, maamada waa la xiray. Thank you, thank you, Mr. Creative. Maamada xabsiga gashaa la hooyada sanadka la xiro mataqaana idan 1997 lama aho.
Laynaya aniga horta waxba kama garan karo, waa yaraa berigaas.
Hooyo markii la xaray maa xasuusta? Maad ogeed adiga? Hal su'aal: ninka markuu ku soo xaday reerkii qabtay maxay u dhihi waayeen xaggeed ka keenta gabadhan?
Ninka markii saa layga reebay aniga meeshii ooyaya, anigiibaa dadkii igu soo urureen, isagiina ninkii wuu cararaa la dhahay, ma aqaan maka run iyo been kala aqaani.
Ha carara laakiin ciddaa qaldanayd inay ku raadiyaan ay dhahaan war gabadhaana haynaa ay ku naadiyaan, hooyo waa ku heli lahayd markaas.
Saasay dhaheen iyagu, waxay dhaheen Nairobi waa lagaa raadiyey, in badan baa lagula joogay. Ilaahay baa iga ogaan, horta ma garan karo, waa yaraa markaas, ma fahantay? Laakiin waxaa la dhahay maxay ahayde meesha waa lagugu baafiyey, waa lagugu hayey meeshii, marka lagaa waayo dadkaagii ayaa nagu kaxaynay, marka horena Hargeysaba usii soconnay ayay dhaheen.
Maya, insha Allah, ani waxaan aaminsanahay haddii isbitaalada la raadiyo, ma aragti Nasra abaayo?
Ha.
In aad haddii isbitaaladii la raadiyo waa la helaa, believe me.
Isbitaalkii laakiin goortay dhalata taariikhdii waa inaad taqaano isbitaalka.
1997 kay dhalatay, arkiifka laga soo dhexelaa.
1970 isbitaalkii waa in la sheegaa taariikhdii.
5 bilood, 5 bilood baan haa.
97 ilaa belantii dhashayaa jiraan oo tiro badane.
Aleka adi magaca habartaa sheegaysaa bis 97 kaana sheegaysaa.
Ah, habarta magaceeda haddii la sheego.
Haa, habarta magaceeday taqaana, intaasaa muhiim ah.
Aniga muhiimadda fiiri isbitaalkaasi, aniga dhowr jeer waxaan sidhi tag, waan sidhi, haddana waxaan sidhi dadka dhan baa saasoo dhashay.
Eri eedo, mi maqashaa habar yar?
Haa.
Isbitaalkan kuu baarayaa beri waaga markuu bari waana ku soo wacayaa, iga qaba aroortii hore.
Aniga shaqaa aadaa, gabadheedoo neerfo qabtaan, maxaa ahayd oo cidna waxba igu siin weyday, ayaa masaxaad u taga.
Beri waqtigan camal ma ku helaa?
10 saacaan ka iman. Haa, 11 saacaan imaadaa.
Okay, ani waxay ii tahay 9 saac duhurnimo ii tahay iyo 40 daqiiqa, ma fahantay?
Saa.
Marka beriyaan kusoo wacaa isbitaalka, waxaan kala kulmay insha Allah.
Haddii la waayana sanjigayga baarta, soo ma aha?
May, waa dabcan waa la helaa, qasab waa la helaa qofunba. Ani waxaan aaminsanahay in la helaa isbitaalka haddii la waco hooyada loo sheega, that's it.
Okay.
Anigu taasaan aaminsanahay in la helaya isbitaalka haddii la waco, la dhaho sanadka ay sanadka hooyadaasaan raadinaynaa, hooyada waa dhimatay, gabadha hooyada raadinaysaa, maamada anayto nin ma ku aragteen, nin iyadoo qabo ma aragteen, ma fahante?
Oo laakiin waxaan la yaabana, hooyada laftigeeda markii la qabay ninka reerku umay sheegin miya?
May.
Soomaaliya ay wada jireen, Soomaaliya taleefonna ma jirin, ma garatay?
Sanadkee waay sanadkaas?
97 waa markuu wadanka aad
Iyaga dhan beermi bay ahaayeen, siibana iyagu way wada yaryaraayeen. Marka maxaa laga ogaan karaa? Ciyaal yaryar bay ahaayeen wada, iyadaana curadii ahayd oo ugu weyneyd, ma garatay?
Marka Nairobi qof jooga ma jira miya oo hooyo meeshii deganeed yaqaano oo sheegi kara?
Dhowr jeer
Maa laga baafiya halkaa magaceedoo saddexan, magaceedoo saddexan qor, ha laga baafiyo Nairobi qofkaas waagaasee bal dad yaqaana inay jiraan magaceeda.
Magaceeda saddexaad ma sheegi kartaa hooyada?
Saare Maxamed Geere waa Geere.
Okay, so section 6 mise 9 bay degnaayeen?
Geere lama baxna anaga.
Yaa.
6 may degnaayeen mise 9 kay degnaayeen?
Saas 9-kay deganaayeen baa u malaynaya.